Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay barnaamijka dirisaynta guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta si toos ah uga furmay, waxaana ka qayb qaadanaya islamarkaana daahfuray barnaamijkani gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxaana loo jeeday iyagoo dhinacooda dadka ka diiwaangelinaya.
Ma shaqaysaa? Gurigaan aad degantihiin milkiya mise wakiilo mise wakiil wakiilaa ka tihiin marka?
Gaadiid ma leedahay? Baabuur. Odayguna.
Agaasimaha dirisaynta maamulka gobolka Banaadir Cabdixakiin Maxamed Haadi ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani dirisaynta iyo weliba cidda ka qayb qaadanaysa.
Waxay socon doontaa muddo 4 maalin ah. Maanta ayay bilaabanaysaa oo Axad, Isniin, Talaado, Arbaca ayay soo koobmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa lasoo qabanaya waa tirakoobka guryaha, wadooyinka, qoysaska, dadka ku nool iyo sidoo kalena in lasoo saaro 10 tiriyaashii, kadibna aan kaga gudubno annagoo ah howlwadeennadii usii gudubno degmada ku xigto si ay howsha usii socoto.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa arrinkani si wanaagsan u soo dhoweeyey, wuxuuna ku tilmaamay barnaamij dhaxalgala. Jenaraal Madaale waa taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Hawsha maanta la bilaabayo ee socon doonta 4ta cisho faahfaahinteeda iyo ujeeddooyinka laga leeyahay waa mid iska cad, waa mid loogu danaynayo nabadgelyada. Waxaa laynaga rabaa guri walba inaynu tiro koobno qofka iska leh, qoysku inta uu ka kooban yahay, rag iyo dumar waxay kala yihiin, inta waxbarata, inta shaqaysa, iyo guryaha in la lambariyo oo guri walba nambar la siiyo, boostadu ugu soo hagaagto, booliisku ka soo raadiyo, hadday wax ku dhacaan oy gurmad u baahdaan lagu baadi goobo.
50kii guri waxa ay yeelan doonaan hal qof oo hoggaan ah, kaasoo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Mashruucan ayaa ah mid maalgelisay dowladda hoose ee Xamar, sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Waxaad soo saaraysaan 10 tirayaashii. Marka waxaa la iskula socdaa 10, yacni 12 qofood oo shacab ah, 10 booliis ah, 5 nabad sugid ah iyo hal qof oo yacni dadka degmada oo horkacaya oo tusaya eriyada la doonayo inay 27kaas ruux ay ka shaqeeyaan. Tababarkana dowladda hoosaa maalgelise, gunnadana dowladda hoosaa bixinayso. Barnaamijkan markuu dhammaado waxaa isla markii daba soconayo yacni barnaamijkii nambaraynta iyo magacu bixinta, yacni wadooyinka iyo nambaraynta guryaha, canshuurihii guryaha dowladda hoosaa dhaqaaqayo, baj dadka waxbaa laga qaadayaa, ayagaana lagu celinayaa. Markaan maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ayaa maalgelinayso. Hawelwelinina, shaqadiina si niyad samiya oo firfircoon u qabsada.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Talyaaniga. Wafdigan ayaa waxay isugu jireen ganacsato iyo weliba maalqabeen, waxayna ujeedkoodu u ahaa inay maalgashi ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.